Odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, saraakiisha, dhammaan waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore waxaan u mahad celihaa beeshi Harta Abgaalo, saddexda beelood aheed oo gogashaan isugu timiday, beeshi gogasha dhigta iyo kuwii soo galaba oo sida raynta badan oo quruxda badan leh u kala xaajooday. Waxaan leenahay marka hore waa mahadsantihin. Waxaa kaloon u mahad celihaa saraakiisha ka kooban military iyo booliska Soomaaliyeed iyo nabad sugidba oo u howlanay maalmahan inay dadkan ay ku kala dhex jiraan. Habeenadan duurka u jiifaay, waxaan leeyahay adinkuna waa mahadsantihin. Mahad celin kadib, meeshan waxaa isugu yimid oo isugu keenay saddex beeloo walaale ah oo Harta Abgaal la yidhaah, saddexaas oo ay ka dhexaysa daday iska dileen, dhiigay kala qabeen, waxay ka heshiiyeen dhiiggii ay kala qabeen. Haddaan saraakiisha annaana waxaan goobjoog ka ahayn heshiiskaas. Waxaa kaloo ka heshiiyeen qayba ka mida dhulal ay dhibkuba uu ka bilowday isku heesteen ay ka heshiiyeen iikana, annaguna goobjoogaan ka ahayn. Waxaa kaloo lagu ballamay ay qabiilku ku heshiiyeen in wixii horuu dhacay ay soo duugeen ee xaladhale ay ka yihiin, wixii dambeoo dhici doonana in si wada jar looga wada hortegayo. Ninkii munaafaqa oo mar dambe qof dila, waxaa lagu ballamay odayaasha iyo saraakiisha annagoo goobjoogaba in la soo qabto cidda cid disha, lana horgeeyo sharciga, ciidamada amniguna ay soo qabtaan, dadka odayaasha oo hadda heshiiyena ayaguna ay raalli ka yihiin in la soo qabto, ayagoo laftooduna ay soo qabtaan. Ciidanku nin daalumoo dad dilay haddii aysan la shaqaynayn odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaankaahu, ciduu arkaya ma jirto. Ayagaa la rabaa inay la shaqeeyaan, guri hadduu ku hoydo ay waa ka yidhaahiin, xataa inay ciidanka uga hormaraan ay soo qabtaan. Waana lagu ballamay, annaguna goobjoogaan ka ahayn in la soo qaban doono, lana marsii doono sharcigana la horgey doono. Taas haddii aan taas uga gudbo, ka ciidam ahaan annaguna hadda maalin kasto ma ahan inaan cadow aan leenahay. Dowladda Soomaaliyeed cadow ay leedahay, dagaalay ku jirtaa. Inay maalin kasto qabiil diriraaya ama dad isdilaaya oo haddana hal beelo hal jifo isla dhashay, annagu Soomaali kaloo isdilaysan hadda ma arag, Abgaal kaloo isdilaana ma arag. Wax Abgaal kale la diraa ama isagu isdilaana arta Abgaalaan ka arag. Hadday wax maqlaayana maanta waa la hadalna, si kore iyo si hoose baa ula hadalna, kulley waana naga qaatay inaysan arrintaas aysan dhexdooda ka soo laaba doonina, waa noo ballan qaadeen. Ka dowlad ahaana u dul qaada ma doono, wixii hadda ka dambeeya loo dul qaada ma doono. Meeshaan nimanaa deganaa jira dhulkan, cadow ahay oo shabaab ahay, xoolaha idinka qusan jiray, gabdhihiinna waxuu raba ka samaysan jiray, idinka waxuu raba idinka samayn jiray. Hal qofoo isdili kartaana ma jiro. Waxbaan xeerayna maahine, annagu waxaa nahay dowladdu. Waxaad ogaatiin nimanka noocaasaayo farta hadday idinku yaraa aad u mahayseen, dowladdu waa dowladda ka xoog badisa oo meeshaad ogtiin geysa un waay. Haddaad u malaysiin dowladda inaysan xoog lahayn, kuwaasay ka xoog badanta. Laakiin dowladdu waxbay xeeraysay, waxbay turaysay, dagaalana waa ku jirta. Maba sii socon kara dagaal inta dagaal qabiil jaraa, dagaal sii socon karaa ma jiro. Tallaabo kuwa hore ka duwanaa la qaadi doonaa, tallaabo sharciga waafaqsanaa la qaadi doonaa. Cid dambe oo lagu dul qaadan doonaa ma jirto inay iyo qora soo qaata iyo dadisho. Waxaa kaloo halkan ka jeedihaynaa ciddi qora haysatee rabta qora inay sidatee garabka ugu jirta qof ku dishaa, horteeda afar aagaa ka furan ha tagto, Alkawsar ha tagto, Ceel Cali Axmed ha tagto, Dahar Nicmo ha tagto, Cadcadeyna ha tagto iyo Caddaan Lixi. Annaga weli ma arag qora lagu ilaalaayo geel, qora lagu ilaalaayo eri. Waryaa arka wiilkii?
Haddaan aragno.
Ninaa hal qumaya qoryaana garab kugu jira.
Ninaa eri wada qorayaana garab kugu jira. Dowladdu waxay go'aan qaadatay qoray qof sida kartaa inay tahay difaaca Shabaab cidda la diriraysa. Wax allaala iyo wixii ka sokeeya waxaan leenahay qof kasta gurigeeda qorageeda ha dhigato. Arki ma karno qof qoraga sidata ee xoola ku ilaalayso wadato. Haddii ay dhacdo oo aan aragno qof qorag sidata ee xoola ku ilaalaysa dib dambe u dhacdaahuna, halka gurigaalna waa doonaynaa, waa qaadaynaa, halka uu garabka ugu jiro xoolaha sidana waa qaadaynaa. Wixii hadda ka dambeeyana ciidamo u diyaargaroobaya ka shaqeeyaa dhulkaas. Qof kasta qorageeda ha la aada difaacaya aagga, kii ka soo herana ha qarsatee meel ha dhigato. Aniga hadalkeyga kaasaa ugu dambeeyey, waa mahadsantihiin.